Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii socdaalka Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada Leeuwarden ee wadanka Holland. Daawadayaal, barnaamijkeyga ayaa maanta waxaa noogu martiya mucjisada miiska kubadda, waa Magan Daahir, oo aan kusoo booqanay guriga uu kaga nool yahay gobolka Friesland, gaar ahaan magaalada Leeuwarden. Magan, kusoo dhow TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Magan Daahir waa kuma?
Aniga ahaan isqeexo, Magan Daahir waa shakhsi Soomaaliyeed ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kuna soo barbaaray halkaas. Waxay dhalay aabbo Daahir Yuusuf, Allah u naxariisto iminka, iyo hooyo Maana. Waxaan imid halkan 1994-kii. Waxaan ku jira hal sano xero qaxooti ah, sida caadada ah dadkao dhan ay ku jiraan markay halkan imaadaan. Waxaan aada u jeclahay sportska, gaar ahaan kubadda miiska. Anigoo xerada ku jirase ayaan cayaari jiray, oo macnaha maadaama dadka xerada ku jira waa iska taqaanaa, oo dad maalintii oo dhan waxba aysan suubin. Marka aniga aad waxaan u jeclahay kubadda miiska oo 24 saac dheeli jiray.
Marka halka timi ayaa kubaddaa jeclaatay mise wadankii markii la joogay xataa waa jeclay?
Waan jeclaa markaan wadankii joogay xataa, laakiinse markaas waxaan xiiseyn jiray kubadda koleyga. Kubadda miiskana aad waan jeclaa, inkastoo saaxiibkeyga qaaliga ah Akoko ayaa xulka qaranka Soomaaliya u dheeli jiray. Marka waa daawan jiray anoo yar siduu u cayaarayaan, siday u almiteynayaan, taas saasaan u xiiseyn jiray.
Waxaa ka dhawaajisay inaad kubadda koleyga ciyaari jirtay. Sidaan wada ogsoonnahay, Magan Daahir waa nin disable oo islamarkaana kubadda tenniska miiska ciyaara. Kubadda koleyga sidee u ciyaari jirtay?
Kubadda koleyga markaas maanan dhaawacmin. Aadaan u jeclaan jiray. Ciyaarihii dugsiyadan ka qayb galay, degmooyinka ka qayb galay, goboladii 90-kii ka qayb galay.
Aan kaa dhex galo, ma dhaawac ayaa disable ku noqotay mise waa u dhalatay?
Dhaawac ayaan ku noqday 1992-kii.
Ma noo sheegi kartaa wax yar siday dadku noola wadaagaan bal dhaawacaas?
Si wanaagsan. Dhaawacaas haddaan aan ka hadlo, habka dhaawaca ii gaaray haddaan ka sheekeeyo, wuxuu ii gaaray 92-kii. Waan xasuustaa maalin subaxnimo, 11-ka subaxnimo, aniga iyo aabbo, Allah u naxariista, waxaan markaa aan jeclaan mar walba daama, jarka boodada ayaan deedka guriga aan ku cayaari jirnay. Si lama filaan ah ayaa gurigii wuxuu kusoo dhacay hoobiye. Hoobiyihii marka wuxuu kusoo dhacay shan adiga 100 meter gadaasheeda, wuxuuna firir yar iga gaaray dhabarka. Saa darteed aan u noqday disable ama aan u koray wheelchair.
Hadda waxaad ka mid tahay mucjisada miiska kubadda. Sidoo kale waxaad magac iyo maamuus ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wadankan Holland. Yaa kugu dhaliyayaa is oran kartaa inaad tenniska ilaa heerkaa ka gaartid?
Runtii markaan imaaday halkaa oo aad aan u xiiseyn jiray ayaan xilligii aan ku jiray kaamka ama meesha qaxootiga ayaan contact personkaygii weydiistay: ciyaartan aadan u jeclahay, waxaan rabaa inaan sii wato. Markaasuu igeeyey club oo disable ah markaa oo la oran jiray Day of Fair clubka. Marka cayaartooy ka mid ah Yan Costra la dhahay ayaa i gacan qabtay oo mar walba gaari iisoo diri jiray, i qaadi jiray, alaalmeynta isii jiray, tournamentyada i geyn jiray. Sidaasaan aan markii hore aan ku bilaabay oo aan.
Maganow, maxaa kugu yaab badnaa intii aad wadankan Holland joogtay?
Waxyaalo fara badan. Horta kow, wadankan markaan imaaday waa wadan kuley ka duwan wadankeeni, leh dhaqan kale, luqad kale, diin kale, totally waa dad kale. Anigoo Magan ahaan waxyaala igu yaabka badneed waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid nin ka shaqeeya VMO oo gemeenteda, macnaha waa dadka kuwa dadka caawiya, gaar ahaan dadka disableka.
Gemeentigu waa dowladda hoose, sidee dadkeenu u fahmaan?
Ha, munishibida dowladda hoose.
Markaasuu yiri, aniguna mar walba waxaan jeclahay inaan isa soo saaro, even xataa haddaan wheelchair saaranahay, laakiin inaan la mid noqdo dadka caadiga oo kala socda. Hadday gaari wadayaan wado, hadday shaqeynayaan shaqeeyo, shaqeysto. In aan mar walba waxaa igu jiri dareen ah qofka kale socdo inaan waxay suubin karaan aan suubin karin, isku daya xataa haddaan suubin karin. Markaasuu yimid, wuxuu yiri, dowladda hoose waxay dadka disableka ah ay u ogashahay scooter ay dhahaan Hollandeeska, macnaha ay mashiinka, haa. Exactly, disableka ah. Markaasuu yiri, xaqaad u leedahay, isagoo markaas u hadlaya si qof caawinayo kale. Anigana waan yaraa, waa firfircoonaa. Markaasaan marka xaqaad u leedahay, waad dalban kartaa, shaqadiisu gudanaa mugtaa. Markaasaan iraahday, adigo halkaan maxaad ku timid? Markaasuu yiri, gaarigayga. Maxaa aan dhahay, aad gaari aan aad ii sii weyso, waayo kan maxaad, macnaha waxaan ka jeclahay kan aad hadda igu talagashay in marka aan
Gaariga ku socotid oo kale aan rabaa inaan ku socdee, maxaa gawaaridaa noo siin weyday?
Haa, marka macnaha waxaaba dareemba isla markii macnaha nin curyaano oo geedkan loogu talagalay ay ku socdaan. Marka xataa jir ahaantii uma fiicno qofka. Markaasaan ku iri, lix ii celi, 60 sano markaan gaaro oo aan tawar beelo, markaasaan kaasoo doonana gaarigaas.
Hadda waxaan u malaynayaa gaari caadi ayaa wadataa, guri ayaa keligaa ku nooshahay, noloshaada adaa dabara. Daawadayaal, barnaamijkayaga ayaan gadaal kaga soo qaadan doonaa siduu Magan Daahir u nool yahay iyo weliba guriga uu ku nool yahay iyo weliba sida uu isku dabaro. Ninkii markaas kadib mays aragteen adoo gaarigaagi wata oo sidiisi u socda oo sidiisi oo kale shaqo u aada ka yimaada, gurigaaga keligaa ku nool, mar kale mays aragteen?
Waa is aragnay. Waxaan iskula kulmnay shir, aan iskula kulmnay shir oo looga hadlo dadka disableka. Markaasuu yiri, wuuba i weydiiyeyba, haye, uu yiri, asaa igu bilaabay, ma leedahay? Haa, aan dhahay, sidaadoo kale. Markaasuu yiri, mentality wanaagsan aad leedahay. Annaga waxaan ka qaaday ereygaas, waxaan ka qaaday, u dhahay, fikrad kale, waayo ayaga waxay ka ahayd caawinaan, laakiin anigana waxaan u arkayay in dadkii macnaha disableka loo sii sahlayo wax walba oo iska fadhiya. Marka ilaa haddana waxaan ku fikiraa qofka disableka inuu noqdo qof isdabero, isku dayo qofka keligiisa inuu xataa marar qaarkood haddaan maalintii kale igu yaabka badnayd waxay ahayd weliba maraan London tagay oo ka qayb galay arooska walaalkay. Markaasoo familkii oo dhan isu wada imaadeen. Markaasaa la yiri dadka qaarkood, halkan dadka disableka joogo wax walba waa la siinaa, waa loo shaqeynaa. Ereyga koowaad afkay kasoo baxay waxay ahayd, maxaa loogu shaqeynaa? Soo ma shaqeysan karaan? Macnaha anoo taa ka wado.
Micnaha qofka hadduu Ilaahay de disable ka dhigo, awoodiisii meel kale uu Ilaahay ka siiyey, oo waxaa laga yaabaa in qacmihiisii awooddii laba jibaar ay noqdo qacmihiisi. Marka kabacdi maxay dhaheen?
Waxay waa igu yaabeen, macnaha maxaad isku dhibaysaa? Soomaalida badanaa waxay dhahaan, waa lagu shaqeynaa, maxaad isku dhibaysaa? Haa, dee waaba adigoo oo disable ama curyaan jir ahaan ka tahay ayaa mentality maskaxiyana lagu sii curyaaminaa. Waxaa lagaa is dhadhacsiinaa inaad iska fadhido, wax walba lagu qabsado. Marka
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, Magan Daahir waa mucjisada miiska kubadda, islamarkaana magac weyn ayuu wuxuu ku leeyahay wadankan Holland, isagoo kubadda tayniska ka gaaray heerkii ugu sarreeyey. Halkan aan fadhino gadaasheedana waxaa yaala koobab badan iyo shahaado sharaf laga guddoonsiiyey wadankan Holland. Sida uu Magan Daahir hadda inoo sheegayo, waa barnaamij wacyigelina, islamarkaana uu rabo dadka disableka ama dadka curyaanka in ay naftooda ku kalsoonaadaan, islamarkaana qofku Ilaahay awoodiisa uu dhinac kale ka siiyey. Maganow, waxaan kusii dhex jirnaa weli interviewgeenii. Waxaad ku nooshahay gobolka Friesland, gaar ahaan magaalada Leeuwarden. Sidaan wada ogsoonnahay, keliga ayaa nool. Bal qaab noocee ayaa isku dabartaa?
Runtii si dadka kaloo kale aan filayaa, keligay ayaan noolahay hadeertaan. Keligay guriga nadaafsado, Keligay cuntada karsado, runtii soo kaco subaxdii, shaqo aado, kasoo noqdo, training aado oo kubaddii miiska naadiga soo almiteeyo, kasoo noqdo. Marka noocaas.
Waan gartay. Dhanka sportiga ayaan u leexanina. Markii ugu horreysay waxaa tiri waxaan ka bilaabay camp. Bal wax yar noo sii wad ilaa heerkan aad joogtid, sida aad u gaartay.
Momentigaas markaas campka oo aan gaari la ii keeni jiray, la gey jiray naadigii, laisoo celin jiray. Weliba waxaan xasuustaa waagaa Soomaali badanaa campka degnaa oo markaas lasoo imaadi jiray deedka banaanka. Markay arkaan mar walba anoo racketkii ama kubaddii yaraay wato, mar walba ag dhaafi jiray. Markaasay dhihi jireen, "Oo maxaa ku waale? Ma iska fadhiisatid? 4 saac geedana ciyaaraysaa." Marka anigina waa la yaaban jiray, si anigana waxay ii ahayd waan ku faraxsanahay. Marka kolley naadigaas oo la igey jiray, Day of la dhihi jiray, naadiga aan kasii dadkii kusii dhexgalay. Markaasay aan bilaabay competitie, macnaha tartamadii oo goboleedka oo magaalada aan deganahay. Wax yaraan kusii fiicnaaday, waxay igeeyeen gobol kale anoo matalaya markii dambe naadiga, si tartiib tartiib ah sidaasaan.
Ma is leedahay heerkii aad rabtay ama riyadii aad ku riyoonaysay waa gaartay?
Maya, may. Mar qofka bini aadamka mar walba markuu heer gaaro, wuxuu jecel yahay heer kale inuu sii gaaro. Inkastoo hadeertaan aan awooddii ii saamaxaynin iyo situationka, waayo anigu heerka aan inaan gaaro waxay tahay Soomaaliya ama Somaliland ama dadka walaalaheena, all dadka disableka oo inay sports cayaaraan ilaa heer Paralympic gaaraan. Taas waaye markaasaan hamigeyga ah.
Waan gartay. Marna ma isku tayday inaad dalkii tagtid oo dadkaas aad wax la qabatid ama ururo ama NGO aad ku xirtid oo xiriir iyo contact wada samaysaan?
Dhowr maraan ka fikiray. Mar alla markaan tallaabo qaad is iraahdo ama dad aan la xiriiro, dadkii dalka joogay, marxaladda siyaasadda way isbedeshaa. Madaxdii midaad la xiriireysaa, dhowr bil kadib banaanku yalaa, haddana waa inaad mid kale raadisaa. Sidii marka marba marxaladay ii dhiibaysa. Laakiin waan jeclahay mar walba inaan tago Soomaaliya, weliba gobol walba aan tago, si aan u wacyigeliyo dadka disableka, xataa iskuulaadkii inaan cashiro dadka disableka dhex galo. Weliba waxaan sii jeclahay xaalkooda ogaado, in xataa iskuulaadka ay ka qayb galaan waxbarashadii dhankii. Koley waxyaalo fara badan aan jeclahay jira, laakiin marar qaarkood iima saamaxayn marxaladda.
Sida xaqiiqada ah aan wada ogsoonahay, dad badan oo disable ama curyaana ayaa waxay ku nool yihiin waddankeeni. Badanaana dadkeenu ma siiyaan micnaha care, ma siiyaan ama ma siiyaan waqti badan ama ay niyadda ugu dhisaan ama waxay ugu qabtaan ama meelay sporti u sameeyaan ma siiyaan. Waxaad arkaysaa mararka qaar iyagii oo wadadii oo aan laami ahayn ama wadadii oo fiicnayn, iyagoo aan gaari haysan oo qacmahoodii isticmaalaya, awoodoodii oo dhan qacmaha ka isticmaalaya. Dad waxaa arkaysaa lugihii siday ugu jiidayeen uu lugihii jarif noqday ama qolof kortay. Runtii dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa dalkii yaalla oo dad saas oo kalea ku nool. Marna maystri bal dadkaas magano bal waxaad u qaban karto, waxay doonaan ha noqda ama baabuur ha noqoto, waxba waxbaa ka horeeya isboortiga, waxaa ka horeeya gaadiidkii ay ku socon lahaayeen bayba haysanba. Marka marna maystri bal intaad NGO ama hay'ado ama wixii awooddaada ah gawaari dadka u siiyo, bal usii dira ama ugey wadankii gey.
Ha, hadda ka horaan dhowr gaari aan ruurinay oo aan geynin Borama, oo magaalada Borama. Laakiin aniga si kale aan aaminsanahay, waxaan mar walba aaminsanahay dadkeena siyaasiyiinta, dowladda, in waxaan qabaa inay ka jiifaanba dadka disableka, u arkaanba dad jirin inay yihiin. Waayo maanta mas-uul Soomaaliyeed haddaad tahay ama magaalo xakuntid yar, waa inaad dadkii aad ka fikirtaa, aad u subisaa xataa gaaridaas meel ay maraan. Ilaa waa bini aadan sida adigoo kale, banaanka aad u baxaysid ayay rabaan ayaguna inay u baxaan. Macnaha in Aan wacyigelinta nooca aan ka bilaababa dowladda naftirkooda, dadka madaxda, in dadkaa loo soo jeesto oo wax xataa meesha ay marayaan jidadkii loo suubiyo. Meelaa laisugu aruuriyey. Hadda example, Hospital Martini lagu leeyahay, magacaaba loo sii suubiyey meeshii oo curyaamada degiyiin. Waaba meel sida aad moodid xaafad loogu talagalay. Taa xataa fiiri, hadda meeshaan aan ku noolnahay dariska waa dad caadi ah. Magaa gobol meeshaan oo dhan, xaafadan oo dhan keligaa ka ahba wax oo disable oo wheelchair saaran. Macnaha qof waliba meeshuu rabo ka degi karaa. Halkaasoo laisugu ilaaliyey, laisugu wada geeyey, haddana magac loo sii suubiyey, isla markaana hata caawinaadiina waxay noqotay caawinaad ah in loo geeyo bur iyo saliid ama xoogaa lacag ah. Dee waxaas beridan way dhammaanaysaa, haddana dhibaatadii meeshii kasii soconaysaa.
Dadka laftigooda ama shacabweynaha laftigooda miyaan islahayn iyaga laftigoodu waxay kali madaxda keliya maahan, iyaga laftigooda xataa dadka disableka ah waxa weeye niyadday ka dilaan?
Taas waa tan ugu daranba, sugule, tan ugu daran dadka disableka shacabkeena ka haysta waxaa waaye hadallada qaarkood loo isticmaalayo oo macnaha curyaanka ilay kii gacan la gacmo yeelan lahaa. Waxay dhaawac usii geenaysaa nafsadiyan qalbigiisa, adoo awalkiiba marka horeba adoo curyaan ah ama disable ahaan aad jirkii ka tahay, haddana maskaxdii lagugu sii daray, niyaddii lagaa sii dilo, waa laba oo disable iskaa darsoontay. Ha, waxaa moodaa taana inay keentay jaahilnimadii qofkii oo disable ah. Bulshadeena wayba ka cararaan, wayba ka faanaanba, mana guursanaanba. Marka waxa waaye waa dhibaato. Hadda anoonan macnaha hablaheena Soomaaliya wax ka sheegeynin oo aanan cadaankana ammaanaynin, of course qof waliba waxaa u wanaagsan dumarkooda. Laakiin anigii labadii situation baa soo arkay. Waxaad moodaa dadka cadaanka ah ama Yurubiyaanka ah inay ka maskax horeeyaan dadkeena habka lala dhaqmayo dadka disableka. Tusaale, gabadha cadaanka markaa la socoto, anoonan liideynin gabdhaheena, wayba kugu faraxsan tahay, waxay jeceshahay meel alla meel walbay kugu raacaysaa, meel walba. Hadda waa meel walba, meel walba. Kubaddii haddaa ciyaaraysa way ku raacaysaan, haddaad xaflad tegaysan waa isu raacaysaan, way kugu faraxsan tahay, agtaaday fadhidaa. Annaga kuweeni waxaad moodaa in ay ka baqanayaan bulshadii kale, yaa lagugu arkin, yaa sida noocaas.
Aan kula sii kaftame, dhacdo kugu dhacday ma jirtaa oo arrinkaa ku saabsan?
Of course, dhacdooyin fara badan ay ku dhacdaa. Aniga waa meesha keliya marar qaarkood aan isleeyahay aan iska fahmi laanahayba.
Bal halka taabo.
Oo tusaale, anigu waxaan la soo qabsaday in labada qof isjecel oo isu faraxsan meel walba isu raaci karaan. Aroos hadday noqoto, hadday noqoto restaurant, haddaan cayaarayo inay tarbuunka ii fuusho, i daawanayso, in iyadiina meel alla meesha jeceshay aan u raaco. Dhowr mar waan soo maray, ani aan nafsiyadaan usoo maray. Marka may waxaa lagu leeyahay dhaqankeena sidaa ah, dhaqankeena sidaa ah. Macnaha wax wixii dhan jaceylkii iyo farxaddii waxaa laga hormaray dhaqankii iyo wixii.
Hal su-aal halkan kaa weydiiyo. Gabadhu ma waxay leedahay dhaqankeeni baa micnaha in laygu ka arko ii diidan, mise waxay ka cararaysaa ninkan waa disable, yaan lagugu sawirin ama adoo agtaagan yaan lagugu arkin?
Marka aniga taasaan u arkaa, waayo markaan arko waxaan aqaanaa dad fara badan oo disable ah oo cayaartooy ah oo xaasas leh, caruur leh. Markaan arko aan ku dhex jiro, walaa waa ciishoodaa. Waxaan u ciishoodaa kuweenii, way fahamtay, iyo dumaradeena qaarkood say u fikirayaan. Haddaba hashii fiicanne oo mentalitygeeda ku socoto waxay ka baqaysaa bulshadii kale dhibka taawa. Marka qofka disableka dhaqan iyo waxa ugu horeeyo tiisa, macnaha inuu qofkan attention kale ku fiirinaa, happy ma kugu tahay waay. Marka haddii aad kalsoonidii, waa inaad qofka kalsooni gelisaa, farxad gelisaa, kalsoonidii kaa helaa. Marka waxyaalo fara badan.
Waan kala kulminay.
Daawadayaal, weli bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkayga socdaalka Horn Cable TV oon ku wareysanay Magan Daahir oo ku sugan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Leeuwarden. Daawadayaal, barnaamijkeyga ayaa waxaan rabnaa in aan Magan Daahir ku eegno sida uu u nool yahay, islamarkaana aan su-aalo ku weydiino, islamarkaana aan usii raacno meesha uu ku ciyaaro kubadda tenniska ama kubadda miiska. Maganow, waxaan rabnaa hadeer bal in aan qaxweyno. Qaxwahaasna adiga unbaa de noo soo sameynaya maadaama aan marti kugu nahay gurigaaga. Waxaan rabnaa bal shaah macaan inaad noogu tuurtid.
Qasab waa suga, waa inaad dhadhamisaaba shaahiga hadda idin.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa naga dameeya koobab aada u tiro badan iyo weliba bilado iyo weliba shahaado sharaf la guddoonsiiyey mucjisada miiska kubadda Magan Daahir. Sidoo kale tafaasiil ayuu ka bixin doonaa koobabka iyo shahaadooyinka iyo waqtiyada uu qaatay. Hadda waxaan eegi doonaa bal Magan Daahir siduu wax u samaysto, annagoo isla markaana hadda ka codsanay inuu qaxwo macaan nagu soo tuuro, insha Allah. Maganow, waxaan u dhaqaaqi doonaa dhanka jikada.
Futureka xataa waxaan jeclahay, sugow, dhammaan dadkeena disableka ah inay saan isku dabraan oo qof weliba oo helo chance oo facility. Waayo hadda fiiri Holland, jikadan ayaga iisubi oo gaabiyaan. Marka normally jikooyinka kale oo ka dheer yahay, kan uu gaaban yahay, macnaha si easy ah aniga gaariga xataa wheelchairka hoos aan u gali karaa, kasoo bixi karaa. Marka waa waxyaalaha aan rabo inaan tuso dadkeenan mas-uuliyiinta ah, in dadka disableka chanceskan loo suubiyo oo focuska la saaro oo futureka si ay isku dabri lahayn. Mahadsanidin. Sugule, kuwan waa shahaadooyinkii aan soo qaaday iyo koobabkii. Runtii kuwii aan igu macnaha qiimaha badnaay waxa waaye shahaadadan oo ah shahaadadii World Tournament 2004 oo aan ka qayb galay, markaana kaalinta afraadaan galay. Marka waxay caddeynaysaa shahaadadii aan ka qayb galay cayaartaasi oo caddeynaysaa in cayaarihii European Championship oo aan ka qayb galay Zagreb, magaalada Croatian. Kuwanina waa Dutch Championship, dhowr mar aan ka qayb galay. New Review waa waxay dhahaan bugaagta uga caansan ee wadankan Holland kasoo baxo, New Review. Koobabka biladihii igu macnaha qiimaha badnaay wuxuu ahaa kuwii aan kasoo qayb qaatay Mexico, oo tan ah bilad dahab ah iyo silver, magaalada Toluca wadanka Mexico.
Burgemeesterka kana waa maayarada Leicester. Mar aan tagay Leicester oo aada laygu soo dhaweeyey anuu matalaya shacabka Soomaaliyeed. Xilligaana xilli aada u wanaagsan oo ahaa oo si sharaf leh laii soo dhaweeyey. Taa waa Leeuwarden, magaalada aan deganahay, ayaa waxaa lagu qabtay Dutch Championship oo aan qaaday. Markaa waxaan kusoo baxay journaalkeeda ugu weyn halkan. Kolley waa fara badan yihiin, ma soo koobi karo.
Naar de bal toe, wacht niet op de bal. Ja, goed zo.
Magan Tahir, ja, dat is onze topper. Hij is mijn teamgenoot. En ja, hij is ook, ja, betekent voor mij meer dan teamgenoot. Hij is beste vriend. Ja, lieve mens en best aardig. En hij staat altijd, altijd klaar voor mij. En hij is ja, succesvol man.
Ja, ik ben Luc. Ik ben ook teamgenoot van Magan. Nou, hij bepaalt alles in ons team. Hij is de man die alles regelt, die alles wint voor ons. En ja, hij is ook gewoon een hele goede vriend van mij. Hij wint ook altijd al onze wedstrijden. Hij is de topper van het team. En ik wil gewoon zeggen dat hij een hele goede speler is en een hele goede vriend.
Ja.
Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkaygii socdaalka Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada Leeuwarden, gaar ahaan gobolka Friesland ee wadanka Holland. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa marti nooga Magan Daahir oo isla markaana ka ciyaara wadankan Holland kubadda miiska. Barnaamijkaygii qaybtiisii hore ayaa Magan Daahir waxaan kusoo wareysanay gurigiisa, annagoo isla markaana waraysi dheer la yeelanay. Barnaamijkayga qaybtiisa labaad ayaan waxaan ku eegi doonaa Magan Daahir meesha uu ku ciyaaro kubadda miiska. Ma is leedahay, maadaama muddo aa kusoo dhex jirtay ciyaarahan oo muddaa soo almiiteynaysay, muddo koobab badanaa ka qayb gashay ciyaarahan, wax kale ku bedel?
Ha, waan isleeyahay, weliba inaan dadkayga soo dhexgalo oo aan dhanka sportska disableka la abuuro, la garab qabto dadka disableka. Taasaan jeclaan lahay futureka inaan focus ka saaro.
Waan gartay. Sidaan wada ogsoonnahay, dhalinyaro ayaa kula ciyaarayay, Ciraaqiyiin iyo Netherlands kugu jira. Ma naadigaaga ama asxaabtaada?
Waa naadigeena, waa isku tiim ah inaynu nahay, Cali iyo Lukian, oo saddexdeenaba naadigan halkan oo ready Leeuwarden aan ka wada dheelnaa, isku tiimaana nahay. Waa dad waan wanaagsan.
Waan gartay. Qorshaha ma kugu jirtaa? Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa jooga wadankan, kubad un ayay ciyaaraan dhalinyaradaas badankood, wax tennis ciyaarayo aad bay ugu yaryihiin. Qorshaha ma kugu jirtaa bal in aad dhalinyaro tababarto oo aad garabkaaga ka ciyaaraan?
Haa, way igu jirtaa, inkastoo ay aada moodo Soomaalidu ama dhalinyarada Soomaaliyeed inay ayaga dhexdooda leh un cayaaraan, aysan dhexgelin naadiyada kale iyo dadka kale. Waayo haddaad dhexdeena uun isuna noqon aan isu cayaarno, qofka ma horumarayo. Marka waa jeclahay inaan table tennis demonstration badan aniga iyo Cali inaan suubino oo aan wareegno oo aan tusno dhalinyarada in sportskan, xataa table tenniska, uu yahay sports wanaagsan oo dadkana lagu dhexgali karo.
Waan gartay. Wadanka gudihiisa ayaa ka dhawaajisay. Wadankeeni ma is leedahay laftigeeda bal ida laftigeeda bal tenniska dadka kula midka ah?
Ha, waa jeclahay. Waxaan jeclahay inaan wadanka tago, table tennis demonstration iskuulaadka aan ka dhiibo, wasaaradda sportska aan la xiriiro, cayaartan table tenniska sidii kor loogu soo qaadi lahaa, Dadka disableka naftirkooda sidii ay loogu cayaarsiin lahaa macnaha cayaaraha kala duwan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, TV-ga waa TV-ga caalamiga Horn Cable TV, barnaamijku waa gabagabo. Yaad halkan ka salaamaysaa, yaad hambalyeynaysaa, yaad u mahad celinaysaa?
Dhammaan taageerayaasheeda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo kuwa Hollandeyskaba. TV-ga khura waan salaamaya, Horn Cable TV shaqaalihiisa iyo dadka ka wada shaqeeya oo dhan, familkeyga, asxaabteeda, dhammaan dadka jecel.
Waan gartay. Daawadayaal, barnaamijkeegii aan ku wareysanaynay mucjisada miiska kubadda waa Magan Daahire intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo sawir qaado ka ahaa saaxiibkay Fu'aad Xaashi. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamida, waa anigoo Axmed Siciid Cali Axmed Sugule ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.